Hirshabeelle ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haystay dadkii ka dambeeyey dilkii taliyihii qeybta gobolka Hiiraan. Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo maanta la magacaabay. Dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa iskoolka Camuud ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad loogu qabtay isla magaalada Muqdisho. Ise oo soo bandhigtay xubin sare oo ka tirsan warbaahinta Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle oo tababar ugu soo xidhay ciidamo lagu tababarayay magaalada Jowhar. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon ee aad ka daawanaysaan telefishinka Som News TV uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda Hirshabeelle ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dad loo haystay inay ka dambeeyeen taliyihii qeybta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Khaalid Ilka Case ayaa warkani kasoo diray halkaasi.
11-kii bishii lixaad ee sanadkan ayay ahayd markii deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan lagu dilay, Allaha u naxariistay, taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow. Sidoo kalena lagu dhaawacay taliye xigeenkii booliska saldhigga Beledweyne. Dilka taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo dhaawaca taliye xigeenka booliska Beledweyne waxaa ka dambeeyey shakhsiyaad u badnaa askar ka tirsan ciidamada qalabka sida. Deegaanka Kalabayr ayaa loo diray guddi baariis ah oo soo baara sida ay wax uga dhaceen deegaanka si dadka lagu kala saaro sharciga. Ilaa lix qof ayaa loo soo xiray falka lagu dilay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, kuwaas oo maanta la horkeenay maxkamadda, islamarkaana ay maxkamaddu ay bilaabday dhegeysigooda. Dhame Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu horeyn mid mid u weydiiyey lixda eedeysane ee maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida jiritaanka eedaha xafiiska xil ilaalintu u soo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee la xiriira dilka taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Allah u naxariistay, Korneyl Maxamed Macow.
Eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Cabdulle Barqadle, waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum ex gaashaalo dhexe Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Sidoo kale aad dhaawacday dhibane laba xidigla booliis Bashiir Cadaan Axmed, kaasoo ahaa taliyo ku-xigeenka saldhigga degmada Beledweyne, taariikhdu markay ahayd 11-da bishii lixaad 2019-ka. Maxamed, eedaas lagugu soo eedeey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda midood. Eedaas lagu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood sharci ayaan ka qabaa. Dable xooga Geedi Axmed Siyaad, 30 jir ah, ina Cabdiyooda Bulaal, ku dhashay Maxaas, degan Beledweyne. Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum ex gaashaalo dhexe Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Eedaas lagugu soo eedeeyey Geedi Axmed Siyaad waxaad kaga jawaabi kartaa inaad dhahdo waan galay, ma gelin, dood sharci ah ayaan ka qabaa. Eedeysanaha saddexaad, wareeji marka microphone. Eedeysanaha saddexaad, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum ex gaashaale dhexe Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Sidoo kalena dhaawacaad u geysatay laba xidigle dhibane booliis Bashiir Cadaani Axmed, taariikhdu markay ahayd 11-ka bishii lixaad 2019-ka. Dilkaas iyo dhaawacaas oo ka dhacay deegaanka Kalabeer ee hoos yimaada degmada Beledweyne. Axmed Muuse Fiidow, eedaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eedaas lagu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Cali Nuur Afdhuub Makaraan oo ah madaxa baarista gobolka Hiiraan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor aqriyey natiijadii ka soo baxday baaritaankii ay sameeyeen.
Muran iyo isqabqabsi badan kadib waxaa aaday halkaas taliyaha qaybta booliiska oo inta badan caan ku ahaa in uu u heliyo nidaamka dawliga ah si uu ugu kuur galo xaaladda halkaas ka jirta. Markuu tegey Kalabayr, intuusan gaarin rugtii ama kastankii oo Kalabayr, Waxaa dhexda u galay ciidan lagu ururiyey halkaas oo fara badan oo ku hubaysan hub BKMyo iyo AK-47yo ah. Waxay ku bilaabeen rasaas. Taliyuhu wuxuu amray in la joojiyo gaarigii uu watay, iyagoo gacmaha taagayo taliyuhu uu leeyahay xabadda naga daaya, ayaa rasaastii sideedii ugu soo socotay. Waxaana aad ay rasaastu u xoogaysatay markii la aqoonsaday labada taliye in ay yihiin saraakiishii booliiska. Halkaas waxaa ka dhacay shirqoolkii ama dilkii loogu talagalay taliyaha qaybta booliiska oo ahaa mid qeexan lagana soo qorsheeyey meelo badan oo ay ku tegi doonto baaristu insha Allah.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa goobta ku soo bandhigay muuqaallo iyo qoraallo ka turjumaya ee laga soo diyaariyey goobta uu falka ah dilka uu ka dhacay, waxaana maxkamadda uu ka codsaday.
Mudane guddoomiye, garsoore, waxaa inoo cad kiiskan in uu ahay Maxamed Macow iyo saraakiisha la socotaba in si toos ah loo dilay, in la qorsheey habeeno keliya, aan la qorsheyn maalmo. Laakiin codsigayga wuxuu yahay, mudane guddoomiye, kuwaan siday ugu tusaale qaataan, kuwa maqan ugu tusaale qaataan, kuwa haminaya ugu tusaale qaataan, qisaastii Maxamed Macow raggan in loo mariyo ayaan codsanaya, mudane guddoomiye.
Sidoo kale qareenadii u doodayay eedeysanayaasha maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka ka dalbaday.
Saddexda nin oo loo sheegay codkoodii waa dhegaysanay, ma dilin bay yidhi. Maxkamadda sharafta ah, sharafta leh oo sharciga ah, waxaan u caddaynaynaa kiiskan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inuu baahan yahay.
Guddoomiye, hal waxaan codsanaa Khaliif in aan dib looga celinin xabsiga, xurriyaddiisa maanta ou helo, ilmihiisa cawada uu u hoydo, cadaalad intaas ay ugu filnaato. Si gaar ahaan u codsanaa, maadaama sida aan eedaysanayaasha codkoodana ku maqlaynin, xafiiska xeer ilaalintana aan ka maqlaynin, Khaliif innaba wax eeda aanan loo haynin.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Amiin Aadan Cabdulle oo sheegay inay sii socon doonto dhageysiga maxkamadda ee ku aadan eedaha loo soo jiiday 60 qof ee la xiriira dilkii taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo weliba dhaawicii taliya xigeenka saldhigga booliska Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay iskoolka Camuud ayaa loogu qabtay xaflad sabootina magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Salaad Soomaali ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayey arday ka soo qalin bedelatay iskuulka Camuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macalimiin, ardadii qalin bedelanaysay iyo maamulka guud ee iskuullada Camuud, Tabaarag iyo kan jaamicadda Alcimraan. Intii ay munaasabadda socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumaya waxbarashada.
Waxaan nahay wanada macalinka, waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku wardiyaynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa.
Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta iskuulka Camuud, waxa ayna tilmaameen in waxbarashadu aynan lahayn dhammaad balse ay leedahay bilow.
Waxaa weeye macallimiintii iyo maamulayaashii iyo waalidiintii intaas maaragta idinku soo dadaalay oo juhdiga idin soo gelina, Ilaahay ajir ha ka siiyo, Ilaahay ha ka tawaabsho. Adinkana waxaan idinkiga rajaynayaa, idin rajaynayaa inaad noqotaan mustaqbalka kuwii dalkooda, dadkooda anfici doono insha Allahu. Si aan idin rajaynayaa, waxaan idin leeyahay dalkiina, diintiina, dantaada, waalidiintaada ku anfac noqdo.
Hal ujeeddaa markay hore lehdeen, hal maadaa wada qaadanayseen, hal macallimiin isku mid ah wax idiin wada dhigaysa, balse markaad jaamacadda ku soo biirtaan waa la kala qaybsamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa anoo hadalka soo koobayo, macallimiin badanaa iga dambeysa, maamulaa iga dambeeya, waalidiin baa iga dambeysa. Waxaan idin leeyahay anigoo hadal ku soo koobayo, baruhu waa kuma? Waa aabba ku wanaagsan waxbarashada.
Jecel ubadkiisu inay wax bartaan, arday baasay imtixaan keenay 100% waxaa soo raacay. Awalkii horeetaba abuurtiisu ma ahayn sidii urku baalle erayadan Allah bare aabbihii dadkee garo.
Cabdulaahi Cumar Aweysa, madaxa xiriirka jaamacadda Alcimra, oo isagu dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay in ardaydan ay yihiin ubaxa mustaqbalka, islamarkaana ay yihiin kuwii bedeli lahaa. Waxa uuna sidoo kale sharaxaad kooban ka bixiyey kuliyadaha ay u hayso jaamacadda Alcimra.
Jaamacadda kuliyadaad kala duwan ay bixisaa, hadday ahaan lahayd kuliyadaha maamulka iyo dhaqaalaha, economic, public administration, banking and finance, hadday ahaan lahayd kuliyadaha caafimaadka ugu horeeyo medicine, nurse, public health, hadday ahaan lahayd kuliyadda agriculture and veterinary, kuliyadda luqadaha iyo kuliyadda computer science and IT. Reer Camuud, waxaan idin leeyahay jaamacadda Alcimra idinkay idinka timid, idinkeen idin timid, soo saas ma ah? Tabliiqa markuu wacdinayo wuxuu leeyahay balanteena waa mustacdiin, soo maa? Annaga marka balanteena waxaa dhammaantiina meeshan awaalkii maamulka in loo gudo oo noqdo jaamacadda inaad dhammaantiina nooga wada timaadaan. Arday badan qaarkiin way isdiiwaan geliyeen, qaar kalena waa sugeen hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaa iyaguna dhankooda madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardadii qalinjibinaysay, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen gabayo iyo heese ka turjumaya waxbarashada, islamarkaana ay ku ammaanayeen iskuulka Camuud iyo maamulkiisa.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo. Waxaa sharaf kuu weynaa inaa halkan soo istaagto. Maanta waa maalinteena, waa maalinta ardayda Camuud, waa maalin aan xasuusnaan doono, especially aan ay xasuusnaan doonaan qof walbo iskuulka ka dhameeyey. Waxaynu maaragtaaye doonaynaa inay hore usii tallaabno.
Cid kastoo cilmiga nuur u rabtay Camuud caadayso. Barofesor ninkii canug u rabow Camuud caadayso. Digtoor caafimaad oo yaqaan cudurrada guud oo dhan carruurtiisa ruuxii u rabow Camuud caadayso. Cimrigii ha jiro Camuud waa kaan ku cilbaxne, ciziya sharaf alla siiyo waa kiina caawiye.
أشكركم على وقوفكم معي ودعمكم بكل ما أحتاج له. يا رب ربي يحفظكم ويخليكم لنا يا رب. وأصدقائي، إخواني، يا من وقفتم معي، لو كانت الأيام تهدى لأهديت روحي لكم، ويكفيني فخر فيكم، وأهدي تخرجي هذا لجميع من يحب أن يراني سعيدة. شكرا.
Also, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Seeking knowledge is an obligation for every Muslim. This obligation is not only certain, but also it is important for women as for men.
Maamuhinda Carab oo iyadu ku hadlaysay magaca waalidiinta waxa ay ku dheeraatay u hambalyaynta ardadii qalinjibinaysay.
Waa waalidiinta waxaan warka u haayo, hooyo iyo aabbo waay waxaan warka u haayo. Ilmihiina waa inaad garab siisaan, waa inaad dhan walba garab ka siisaan, waa inaad muxuu ahaa maalintii farxaddooda ay tahay aad la qaybsataan. Dhammaantiina waa idin salaamay. Hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntii waxaa madasha soo afmeeray maamulaha guud ee iskuullada Camuud iyo Tabaarak, ahna guddoomiyaha jaamicadda Alcimra, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadam Kanoni. Waxa uuna ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray iskuulka Camuud. Brofesor Kanoni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ardada kalimaha hore ka soo gashay imtixaanka ay ka qaadeen la siin doono minxooyin, islamarkaana ay si lacag la'aana wax uga baran doonaan jaamicadda Alcimra.
Iskuulka wuxuu adeegaa bulshada, shaksina ma laha shaksi gaar ah. Iskuulka bulshada ayuu u adeegaa. Iskuulka hadda waxaa dhigta galab iyo subax ardayda dhigata waa 1000 noo diiwaan gashan. Hadda waa 1335 ardaya noo diiwaan gashan subax iyo galab. 1335-ta arday markii loo qeybiyey saddex meelood meel ka mid ah waxaa scholarship waaye, wax lacaga lagama qaado.
Saddexda arday ee iskuulka ugu sareysa waxay siinaysaa jaamacadda deeq waxbarasho oo lacag laan ah ay ugu deeqaysaa. Weliba markaan deeqaas waxbarasho aan siinayna, waxaa waalidka dhalay ardaygaasi wuxuu imaanayaa xafiiska, wuxuu imaanayaa public relationka, wuxuu saxiixayaa heshiis uu la galayaa jaamacadda. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa, hadduu la yidhaahdo, ardaygaasi inta aan noolnahay ama systemaa shaqeynaya, hadduu qof dhinta xataa systemkaa shaqeynaye, systemkaasi inuu intuu iskuulka jaamacadda dhiganayo wax lacag ah markii laga reebo other charges wax la yidhaahdo, inuusan wax lacag ah uu jaamacadda bixin doono hadduu la yidhahdo. Waa in kugu bishaarinaya.
Markay munaasabadda soo gabagabowday ayaa waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah ardadii qalinjibinaysay, waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjibinta.
Waan dhowahay TV-ga, waan ku dhowaa, waa salaamaya dhammaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga. Runtii maanta waa xafladeyda qalinjibinta iskuulka Camuud, dufcaddii sagaalaad. Runtii ma qiyaasi karo dareenkeyga. Waxaa intaas 12 sano aan usoo dadaalayay oo aan usoo cararayay, aan usoo kufayay ayaa maanta hamigeygii iyo riyadeydii, walow qabyo ay tahay oo heerkii jaamacadda aanan weli gaarin, haddana waxaan filayaa inaan kasoo gudbay madashii koowaad ama heerkii koowaad ee waxbarashada.
Kow awalan, assalaamu calaykum. Waan ku dhowahay maxaa la Somali Sami News TV. Aad iyo aad hadalka waa dhibaa ujeediin xafladeeda qiimaha qaadaha badan. 12 sano waxaan soo baranayay, maanta waalidiinteeda, macalimiinteeda kulli ay wala joogaan, inaan shahaado ku wala qaato aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay. Macna hadal kalena ma sii qaadi kari. Waxaan leeyahay waa qalinjibiyey jaamacadda AIUn, waan soo socdaa. Waxaan jeclahay maalin maalmaha ka mid ah inaa ii imaataan xafladda qalinjibinta jaamacadda, aad iga soo qayb gasho haddaan Ilaah nafta oo noogu sameeyo.
Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid looga dabaaldegayay arday ka qalin bedelanaysay iskuulka Camuud oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, gudaha jaamacadda Alcimra, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tababar u soo xidhay ciidamo boolisa oo lagu tababarayay magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jowhar ka soo diray Cali Taliya Cabdi, wariyaha Som News ee halkaasi ku sugan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta tababar u xiray dufcaddii labaad ee ciidanka booliska Hirshabelle oo muddo 3 bilood ah tababar ugu socday dugsiga tababarka ciidanka booliska Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, AMISOM Bolis, UN iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada Hirshabelle. Waxaa ugu horeyn goobta ka wada hadlay taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan iyo sidoo kale wakiilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Axmed Abuubakar.
Waxaa laga sugaan waa iyaka, ayagana waxaan leeyahay waa la sugaa, dadaa sugaaya iyo dadkoodii iyo dalkoodii. Macluumaadka waxaan ognaa wax badanaa la baray, wixii la baray inay dadka iyo dalka ugu shaqeeyaan. Annaga iyo saraakiishana waxaa nagala rabaa inaan wixii inaan ku ilaalino ay ku shaqeeyaan. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada.
Runtii aad ayay noo farxad gelinaysaa ciidan intaan la eg tababaran inuu u soo baxo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waana rajaynaynaa in ay wax ka bedelaan hawshii booliisku lahaa ee keentay in adinka baahi loo qabo daraaddeed.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeele iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay dhiirigelin u muujiyeen ciidamada booliska Hirshabelle.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo noo suurageliyey inaan mar labaad tababarno dufcadii labaad ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo noqonayso qaybtii labaad oo ka kooban 197. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay si degdeg ku bilowno dufcadii saddexaad ee booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa inta gacan naga siisay ay ugu horeeyaan deeqbixiyaasha iyo wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya.
Inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan xiritaanka dufcadii labaad ee ciidanka booliska Hirshabelle, oo aan ognahay in dhallinyaradan uu ka muuqdo Tababarka ay qaateen sida gaadacayaarka iyo xirfadaha kala duwan ee horteenna ay ku soo bandhigeen, waxaa ii muuqda in Hirshabeelle amnigeeda ay wax badan ka bedeli doonaan dhalinyarada. Ugu horeen marka waxaan rabaa inaan iyaga hambaliyeeyo oo aan ku hambaliyeeyo maantay inay ku soo biireen oo ay ka mid yihiin ciidanka booliska Hirshabeelle iyo ciidanka booliska Soomaaliya intaba. Waxaa horey u sheegay taariikhda ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed xilliga ciidanka la aasaasay 1943. Taariikh dheer weeye. Intaasi wuxuu shacabka ku fadhiyey oo ku seexanayey oo habeen iyo maalin u taagnaa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa ciidan tayeysan, waa ciidan saaxiib dhow la ah shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo xiray tababarka dufcaddii labaad ee ciidanka booliska Hirshabelle, sheegayna in ciidamada loo dhammaystiri doono agabkoodii shaqo.
Waa inaad u naxariisataan shacabka, waa inaad sharciga dhowrtaan, waa in booliiska loo soo cararo oo aanan laga cararin. Waa inaad noqotaan kan ku dhex jira shicibka, kan u kala garsoora, kan kala celiya, kan waaniya, kan hooyada dhibaataysan saacida, kan ilmaha carruurta oo lumay soo celiya, kan dembiilaha ku daba jira. Inaad shicibka ku dhex jirtaan oo aad u noqotaan xayndaab, oo aad u noqotaan dugsi, oo aad ka tirsanaataan shicibka ayaan idinkula dardaarmaya. Waxaad ku noqon doontaan degaanadii iyo degmooyinkii markii hore laydinka soo xulay, adinkoo dafcadda kaleeta wixii ka soo baxana laydinku soo xoojin doono. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad taakulaysaan oo aad la shaqaysaan oo aad xoojisaan maamullada ka jira degaanadaas.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.
Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo maanta la magacaabay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa usoo magacaabay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Aadan Cabdulle Mulla oo u dhashay dalka Suudaan. Aadan Cabdulle Mulla oo u dhashay dalka Suudaan, sidoo kalena haysta dhalashada dalka Maraykanka, ayaa loo magacaabay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Aadan waxa uu sidoo kale uu noqonayaa isuduwaha arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Horey waxaa jagadan u hayn jiray nin u dhashay dalka Canada oo ahaa isuduwaha arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Aadan waxa uu kasoo shaqeeyay dalalka Ciraaq, Syria, Kuwait iyo meelo kale oo wakiilka arrimaha gargaarka, sharciga iyo xuquuqda aadanaha ka ahaa, isaga oo leh wax ka badan 30 sano oo khibrada. Shahaadooyinka jaamacadeed ee uu sido waxaa ugu sarreysa shahaadada PhD, waxa ayna u badan yihiin shahaadooyinka uu wato sharciga caalamiga ah iyo xiriirka dibadda. NISA oo soo bandhigtay xubin ka tirsan warbaahinta Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa shaaca ka qaaday in xubin sare oo ka tirsan warbaahinta Al-Shabaab lagu qabtay howlgal laga sameeyey degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. NISA ayaa barteeda Twitter-ka ku soo bandhigtay sawirada ninka loo qabtay, inkastoo aan magaciisa la shaacin. NISA ayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kasoo qabatay xubin sare oo ka mid ah warbaahinta Al-Shabaab, uuna u qaabilsanaa baahinta ficilada ururada guraacan, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee ay NISA ku leedahay. Barta Twitter-ka ee NISA ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay warbaahinta ay leedahay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka Maalin Wanaagsan oo idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, aanad ka daawanayseen istuudiyihiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay Somnews TV. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Somnews TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taayarada Ailos, adigoon taranturoonin, taayir xumana la taahin, tiigsoo hadda gaar taayarada Ailos.
Gacanisa ii kaadi, taayarkaan malaynaya, ii kaadi. War waan soo socdaa, ii kaadi. Ah, ma xilli la baqaalo.
Halkan ka keena goomis.
Waryahe.
Haa.
War maxaa kuu dhacay?
War taayarkii baa iga baqay. Ee goomiisani war goomihii dee.
Haye.
Haa.
Oo maxaa gooma goorma kaa?
War bishii saddex mar buu sidaa u baqaa.
Saddex mar?
Saddex mar, haa, bishii ama afar.
Adeer, magaalada ku cusub tahay?
May.
Hee.
Waa joogi jiray.
Oo aniga kayga 8 bilood baan wataaye, sinaan juq ma odhanay.
Halkee ka keentay?
War mayaad waalan tahay?
Haye.
War ma halkeed ka soo iibsaday?
Aniga? Magaaladan ka iibsaday.
Ma Iros ba?
Iros ah? May, waa nuuc kale, haa.
Taayir hagaagsan ma kuu sheegaa?
Haa.
Kaasoo kale ma kuu sheegaa?
Haa, halkee yaallaa?
Shaakir.
Haa.
Haa.
8 bilood?
Haa.
Waa saas uma egin?
Haa.
Aniga waar waad maasad, waar waa nin fiican wallah. Dan Iros doona Shaakira keentaan lahay. Jid mar dambe fadhiisabo. Iros intee taalo? Jid miyay fadhiisays? Anaa hubaan ku dhahay.
Afarta taayir Iros oo isku jaada gaarigay ku jiraan hadduu ay dhex jibaaxo ama jeex biya iyo dooxa uu dhex jiiro ama jar iyo bur aad ka tuurto, juc inuu yidhaa jawaab ha ka sugin ee si aad u jamlaysato orod oo u jihayso jihada shirkadda Shaakir General Trading Company oo dalka kuu keentay taayirada Ilos.
Xarunta weyn ee shirkadda Shaakir General Trading Company waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waxayna xurumo ku leedahay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqdo.
Bulshooy, ma og tihiin mase la socotiin in markii ugu horraysay magaalada Muqdisho leedinkaga furay warshaddii ugu horraysay ee balastiga maacuunta ah soo saarta iyo weliba qalabka balastiga ah ee guryaha looga baahan yahay? Waa Som Plastic Industry. Waxaa lagaaga furay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxay kuu soo saaraysaa maacuun aan la koobi karin, balse uun aan ka tilmaami karo anoon tiradooda soo koobi karin: baafafka balastiga ah, baaldiyada balastiga ah, dibladaha balastiga ah, garaafooyinka balastiga ah, koobabkooda oo balastiga, baastamiirada balastiga ah, masaasadaha carruurta oo balastiga iyo qalab walba oo guri looga baahnaa oo balastiga, sida weelasha kala duwan ee cuntada lagu cuno. Ganacsata Soomaaliyeed ayaa isu tagtay oo xooggooda iyo xoolahooda isu geeya markay arkeen baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto maacuunta balastiga ah ee cimrigoodu dheer yahay, dadkuna aad u jeclaysanayaan. Hadal badani ahaan ma buuxiye, aan idiin kala baxo inaad booqataan Som Plastic Industry. Waa warshad iyadoo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Yaaqshiid. Ee wixii faahfaahina shaashadda.
Hass Petroleum.
War tube farataagtaag baad ku jirtaaye, maxaa ku taagan dariiqa?
War gaarigan baa tartar baasiyo cilladda aan ka tegayn, taajir waan ku wareeray. 10 goor baan ka sameeyo, markuu taayar ka qaado inta tartaruu dumaya. War saaxiibow, tala keen.
Olya taa ku shubtaa?
Dee midda taalla dukaanka.
Oo tan miyaysan ahayn?
War naga daa, waa tu kale.
Taya waa olyadan olyooyinkay tobanlaab taya ay ka sarraysaa. Tuba waxaa dalka keenay Hass Petroleum ee tanhoo oo ku tijaabi.
O maasha Allah, waan ku guulaystay inaan ogaado cilladda gaarigayga haysay. Waxay ahayd olyada. Hadda kabacdi olyo aan ahayn Hass Petroleum gaarigayga kuma shubin. Hass Petroleum
waa Prima Oil. Haddaba sharikadda Hass Petroleum waxa ay ku keentay oolyada ugu tayada wanaagsan dalka, waxayna oolyooyinka kala dheer tahay xagga xajmiga ama adkaysiga. Gaariga lagu shubo oolyada Hass Petroleum waxa uu ku socon karaa masaafo dhan 3500 ilaa 5000 oo kilomitir iyadoo aan laga bedelin. Waxaa ku jirta oolyadaas maadada loo yaqaano viscosity, taas oo xoojinaysa xajmiga oolyada iyo weliba cimridheerida motoorka. Haddaba wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir telefoonnada shaashadda ku qoran.